Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo waraysi khaasa ku siiyey telefishinka caalamiga ee Star xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Saraar 24-kii saac ee u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu sidoo kale ka warbixiyey roobab lagu dirsaday oo ka da'ay magaalada Caynaba xilli maalmihii u dambeeyey ee ka jirtay biyo la'aan baani, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gobolka guud ahaan xaaladda uu ku sugan yahay 24-ka saac ee lasoo dhaafay iyo 24-ka saac in hadda ku jirno ayaan doonaya inaan waxoogaa faahfaahina ka bixiyo. Kow, marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle. Xalayto 7-dii barkii degmada Caynabo roob baa dhehelay. Roobkaasi barkadihii wuu buuxiyey, barkadihiina waa buuxiyey, qaarkoodna waa meel dhexe. Calaa xaal, roob wanaagsan oo Ilaahay mahadiya ayaa horta Caynabaan joogna xalay ku da'ay. Magaaladana biyo la'aan baahsan oo foostadu gaadhay ilaa 20,000 oo Somaliland haddii la helo ayaa dhibaata ayaa ka taagnayd Caynabo gudaheeda iyo degmooyinka iyo deegaanka ku xeeran ee tuulooyinka ku xeeranba. Magaaladana ugu daray. Maanta magaalada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyo wanaagsan bay heshay, waana la deganya xaggaas. Ta kale, xagga nabadgelyada markaan ka warramo, wax dhibaato oo jira ma jiro, waa nabad gobolku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyanu iyadana ayaanu ku fadhinaa.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax waxa uu ka xog warramay howlgallo maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Saraar ay ka wadeen deegaanada Saraarta fog ee ay ka mid yihiin degmada Ceelal oo 180 kilomitir u jirta magaalada Caynaba. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay howlgal ay deegaamadaasi ka sameeyeen ay ku soo qabqabteen dad iyagu ku howlanaa xaalufinta deegaanka iyo goynta iyo gubista dhirta qoyan iyo weliba gaadiidka ay ku gumaadi jireen dhirta. Waxaana uu gudoomiyuhu fariin adag u diray cid kasta oo ku howlan xaalufinta deegaanka iyo gubista iyo goynta dhirta qoyan. Waana kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u gudbayaa socdaalkaygii aanu ku tagnay gobolka Saraar oonu ku soo maray degmooyinka Waridaad iyo Ceelal iyo Dhanaano iyo tuulooyinka kale ee muxuu ahaa ku xeeranba waanu soo marnay. Ujeeddada iyada kormeerkuna wuxuu ahaa korgelidda xaaladda deegaanka. Xaaladda deegaanka waxay ahayd xaalad qallafsan oo dhirtii la gumaadayo oo dhibaato badani ka dhacday. Waxaan igula wehelinaya xaaladaas arrintaas ku-xigeenka gobolka, muxuu ahaa, ku-xigeenkayga iyo iskuduwaha deegaanka, taliyaha xigeenka qeybta booliiska. Howlgalkiina wuu socdaa weli. Horeba waanu sheegay, kuwa xabsiga ku jiraana way dhadhamin doonaan ciqaabta ay leedahay dhibaatada deegaanka loo geysanayo. Kuwa aanu soo ururinay, aynu soo ururinay halkaa yaalana wax weeyaan sidaasay u oolayaan, xabsigay ku jirayaan, waa hantida, waa kuwii lagu gubaadayay. Baaq labaad baanu diray, horena baaq baan ugu diray, maantana digniintii ugu dambeysaan siinayaa. Waxaan leeyahay dadka ku howlan deegaanka, xaalufta deegaanka ama gumaadaya geedaha, geedka dilaya ee nolosha bini'aadanka iyo xoolahaba baabiinaya, waxaan leeyahay digniin baan siinayaa. Hadday ka waantoobi waayaan, xabsi dheer bay geli doonaan, dagaal dheerna waa la gelina insha Allah.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.